Ibraahim Nafaqo ayaa si rasmiya magaalada Burco ee gobolka Togdheer uga dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska sanad guuradii 32aad ee 18-ka Mey, oo ah maalin si weyn ugu weyn qulubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida qabanqaabada ayaa diyaarin doonta hanaanka iyo munaasabadda ay u qabsoomi doonto xafladda 18-ka Mey oo sanad walba Somaliland si weyn looga xuso. Waa kan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed ku dhawaaqaya guddidaas oo ka kooban 11 xubn.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha shanaad 2023, waxaan aan ku dhawaaqayaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka May, inagoo ka duulayna muhiimadda ay maalintaasi leedahay ee qaranka u leedahay iyo taariikhda ay ku sugan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo magacaabid guddiga qabanqaabada 18-ka May. Waxaan magacaabay guddiga: 1, Cabdi Maxamed Ciise, xogeyaha fulinta gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee 18-ka May. 2, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada 18-ka May. Cabdi Maxamed Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer. 4, Siciid Saleebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer. 5, Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. 6, Ibraahim Digaale Maxamed, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 7, Sakariye Cabdixakiim Maxamed, guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, gobolada Bari. 8, Mahaan Jaamac Tanig, guddoomiyaha ururka Now. 9, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, xildhibaanka golaha deegaanka ka mid ah. 10, Farxaan Cilmi Caalin, xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah. 11, Mubaarak Yuusuf Cilmi, eges xildhibaan golaha deegaanka. Sidaas darteed waxaan idinla socodsiinayaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in aan u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay asaaskii Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Allah mahadleh.